Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaannu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aannu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha dhaqanka Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ujeedkiisu yahay dhitaynta, cilmiyeynta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka. Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa lagaga hadli doonaa doorka dhaqanka iyo hiddaha ee jiritaanka bulshooyinka, isbeddelka iyo burburka dhaqanka, saamaynta teknolojiyadda ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka dhaqanka iyo aasaarta qadiimiga ah, cilmi baadhista afka, fanka iyo sugaanta. Shirkan waxaa ka qayb galay ergooyin ka socotay gobollada dalka, waddamada deriska, khubarada ka shaqeeya arrimaha dhaqanka, afka iyo hiddaha, kuwaasoo isugu jiray culimo, abwaano, dhaqanyaqaano, qoraayo, cilmi baarayaal, madax dhaqameed, xubno ka socday jaamacadaha dalka, laamaha dowladda, ururada dhaqanka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo furay shirweynaha heer qaran ee dhaqanka ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu ka soo qayb galo furitaanka shirkan, oo uu tilmaamay in looga gol leeyahay in lagu qiimeeyo halka aynu ka joogno dhaqankeenna iyo sida aynu la rabno mustaqbalka.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda, halabuurka, hibooleyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khubarada hiddaha iyo dhaqanka, waayeel iyo dhallinyaro, haween iyo ragba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn iyo farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka shirweynaha dhaqanka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal aada u qiimo badan oo aynu isugu nimi inaynu dib u milicsanno sooyaalkii dhaqanka ee aynu ka nimi, isla markaana aynu fahamno wakhtiga aynu joogno, si aynu sawir buuxa uga qaadanno hannaanka ugu fiican ee aynu mustaqbalka u horumarin karno uguna faa'iidaysan karno dhaqankeenna hodanka ah. Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore si aynaan u kala amban, waa jiheeyaha inagu hagaya qiyamkeenna, habdhaqankeennii iyo diinteennii. Waa dhaqan xera u dhalad ah oo aan sida bulshooyinka qaar dibadda laynooga soo dhoofin. Waa dhaqan ku aroora sooyaalka nolosheenna, xoolo dhaqato, caqiiqadeedana islaamnimo iyo qisaska ku duugan hiddaheenna oo ka turjumaya aataarta kumanaanka sano soo jirtay ee aynu ka soo gaadhnay awowyadeen. Waa dhaqan caan ku ah sharaf dhowrasho, anshax wanaag iyo aqoon aad u qoto dheer, kaasoo weelkiisu ahaa afkeenna hooyo, gaar ahaan gabayadii iyo buraanburkii aynu awowyaasheen iyo ayeeyayaasheen ka soo dhaxallay ee ay noo kaydiyeen, oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aanay hodannimada afkeennu u gurin. Dhaqanka ummadeed wuxuu muhiim u yahay horumarka bulshada, waayo waxa uu sees u yahay kalsoonida, wadajirka iyo muwaafaqada bulshada dhexdeeda. Waxa uu dhiirigelinayaa hal abuurka iyo curinta bulshada, arrimaha la og yahay inay lagama maarmaan u yihiin kobaca iyo horumarka ummadda. Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaannu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaannu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka, sidii halkan xeerbeegtid uga garnaqaysay, gaar ahaan dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaannu adeegsan doonnaa xoojinta diblomaasiyadda dhaqanka, oo ah in bulshooyinka dunidu aynu barno dhaqankeenna hodanka ah iyo sida uu u caawiyo dhaqankeennu saaxiibtinimada, tala wadaagga, derisnimada iyo iskaashiga, si ay u fahmaan qiyamkeenna iyo jihada aynu u soconno mustaqbalka. Xukuumaddu waxay samaysay abaalmarinta sannadlaha ah ee Xasan Sheekh Muumin oo lagu guddoonsiin doono dhallinyarada leh hibada hal abuurka, fanka iyo sugaanta. Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaan ka filaynaa inuu barbilow u noqdo isbeddelka aynu ku adkaynayno, kuna ilaalinayno, kuna muujinayno dhaqankeenna, ugana hortegayno inuu ka lumo jiilasha soo socda. Shirka waxaa laga sugayaa qorshe xooggan oo lagu ilaalinayo agabka dhaqanka iyo aasaarta qadiimka ah ee dalkeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wasaaradda gacan ku siisay in shirkani qabsoomo. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.